Her screams not for the car that someone just stole from her, but for her 3-month old baby still in the back seat of that vehicle.
Waxa aad saas u arkaysaan, u cabaadaya, u ooynayo, kheylidaas aad arkaysiin waa hooyo Soomaaliyeed. Arrintaas ayaan rabaa inaan idiin sheego. Arrintaana marar badan ayaan fiidiyoyo badan kasoo duubay anoo uga digaya hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku nool qurbaha, khaasatan Maraykanka. Mar walbana waa u sheegaa. Hooyadana arkaysiin waxa ku dhacayo, oohintaasi ka dhacayso, waa cunug yar ayada ay dhashay oo gaari lagula cararay. Hooyadan waxay dhashay ilmo, waxay qaarkood ay rabtay inay geyso ama ay kasoo qaadato meelaha daycare-ka ilmaha lagu xanaaneeyo. Si kastaba ha ahaatee, hooyada waxay dhashay cunug yar oo da' yariis ah, aanan gaarin xilliga daycare-ka la geenayay, oo iyada mar walba la joogo oo macankeeda ah oo iyada mar walba ay haysato. Waxaa dhacday ilmihii markay soo qaaday, inta badan maamooyinka waxaa ku jirto wax la yidhaaha lazy-nimo ama calashaan fududeysi. Waxay fududeysanayaan, waxay sameeyaan meesha iridda ugu horeyso oo parking-ka ilmaha meesha lagu haayo ayay intay albaabka ee gaariga dhigaan, gaarigiioo shaqeynaya ama shidan oo parking-ka ku jiro intay ka degaan ayay meesha daycare-ka galaan. Markaasay ilmaha la soo baxaan oo ilmaha gaariga gashtaan. Mar walbana waa laga digaa ilmaha lazy-nimada intaa iska dhaaftiin, hooyooyin. Ilmihiina cunuga yariiska inta ku qaadatid waxay kaa dhimi male 5 minute, 10 minute, ilmahaaga kala soo baxso. Laakiin hooyooyinka qaarkood ayaa waxaas waxay u arkaan easy, waxay u arkaan, laakiin ayagiyaa waxay noqotaan lazy-nimo ay leeyihiin cunugan inta ma furfuri kartid, intaadan waa ordaysaa, waa soo baxaysaa. Ugu dambeyntii waa kana kiiskan, waa kii saddexaad ee Maraykanka ka dhacayo hooyo Soomaaliyeed noocan oo kale. Waa kii saddexaad. Maamada cunuga oo guri gaariga ugu jiro ayay intay imaatay daycare-kii, iridda kore ay dhigatay ayaa waxay rabtay cunugeeda inay soo qaadato. Ilmaha kale ee dadka intay u tagto ee dhahda cunmahayga siya daycare-ka ay kasoo qaadato. Isla markii nin inuu yahay homeless iyo nin kaleo kor ka fiirsanaya, homeless aa loo malaynaya ama tuugadan meelaha iska marto, waxba aan haynin oo danla-aan ah, xataa hadday aysan waxba ku faleynaynin ilmaha, ay waxba ku faleynin ama ay waxba ku faleynin, meesha ay rabaan waa u lugeyn lahaayeen. Gaariga intay ku tagaan iska dhigayaanay ka tagayaan. Maxaa dhacay marka? Maamadii markay saa gaariga ugu degtay, ninbaa dalaq dhahay, gaarigeedii waa la cararay. Gaarigiyaa ku jiro, cunuga yaraayaa ku jiro, 4 bilood mu jiraa mase 4 sano, ma aqaan. Maamadii waa tanaa marka ordeyso, alla hoogayey, allaba ayey, allaba. Waa ka xuma, hooya macaan, laakiin waa waxa adiga sababtay, waa sababtaada adiga. Is your problem waaye. Hadirtaan problemka ninkaasi tuugga ah adiga u dayacay inuu cunugaaga kaa qaata. Alxamdulilah, laakiinse kiiskii waa la xaliyey oo cunugii iyo gaarigii oo isku meel yaalaa la helay. Cunugii waxba ma gaarin, wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Laakiin arrintan waa arrin mar walba aan kala taliyo ama aan videoyo badan kasoo duubay hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha ku joogo, aan dhahaa hooyooyinka iska ilaaliya waxaan oo kale. 2022gii miyaed mase 2023gii, maamo saasoo kale dukaan bay inta cilmihii gaariga uga tagtay oo gaariga ku dhex jirtay orday, caleen miyaas, cusba miyaa, waxaasay rabtay inay dukaanka kasoo qabsato. Saa markay u gashay, gaariga kale soo ag istaagay wuxuu ahay gaariga ilmaha u qaabilsan oo CPS maa la mase CBP, wax saasaa la dhahaa, ilmaha ilaaliye ahayd. Waxay arkeen ilmo gaariga ku dhex jiray iyo qofkeed, waa la wareegeen, videoyay ka qaadeen, plate-kay ka qaadeen. Naagta markay soo gashtay ilmaheedii dhanba waxay noqotay intaasoo lacag in lagu bixiyo in maamadii ilmaheeda loo dhaafo, haddii kale ilmihii gaalada qaadan lahayd. Mar walba idiin sheegaa, waxaa yaraysanaysid yay kugu weynaanin. Waxa adiga daciifka ka dhimata, lazy-nimada iyo calashaan waxaan iska dhaafa. Ilmahaaga dhabarka saara, la tag, la soo laaba, easy. Haddiisan ahayn qof oga soo tag, guriga uga soo tag, darigta uga soo tag, wax samee. Laakiin gaarigiga oo shaqeynaya oo shidan inta dhigta meel waddo ah ayaa ka degaysaa, ilmihii kugu jiro. Waxaasoo kale waa mas-uuliyad darra hooyooyinka. Waxaasoo kale waa waxyaalaha ilmaha ee macnaha ilmaha lidinkaga qaata waay. Halaska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka madaxda noo ah, Donald Trump, dalkani khasaara ma ogiyo dowladda wax faa'iido ilaa hadda u keena ma jirto. Waa xasuusatiin markii uu cusbaay in adduunka dadkiisa kale Ganacsiga ay keenayaan dalkani in uu kusoo dejiyey wax loo yaqaano tariff, oo macnaheedu yahay canshuur oo dal soo gelitaan ah. Ninkani horuu ka bilaabay, xunyibitaanuu bilaabay, ka aruurinuu bilaabay. Adduunka waxa maanta socdo, lacag dowlad ay bixiso oo ay siisa dad tii ugu badneed ayaa maanta dhacayso ama hadeertaan loo claim gareynayaa ama la qaadanaya. 166 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa waxaa dib loogu celinayaa ganacsatayaal. 166 bilyan oo lacagtii tariffka aheedoo dadka uu kasoo aruuriyey ayaa hadda dib loogu celinaya. Sababtana ma taqaaniin? Maxkamadda ugu sareysa dalkan ayaa waxay tiri waxa aad dadka ka qaadaysiin iyo sababaha uga qaadaysiin iyo canshuurtan aad kusoo rogteen waa sharci daro, mana kasoo sharciyeysana dalka Mareykanka, ee wax dambena ma qaadi kartaan, dadkaasna lacagtooda ha loo celiyo. Soo hadeertaan kambaniyadii 330,000 oo kambani ayaa waxa ay hadeertaan apply gareynayaan ama ay buuxsanayaan lacagahaasi si lagu heli lahay. 53 milyan oo shipment ah ama soo gelitaan ama badeeca soo gasha dalka ayuu wuxuu ka qaaday tariff ama canshuur uu ka qaaday oo illegal ahoon sharci ahayn. Soo hadeertaan lacagtaas ayaa dib loogu celinayaa dadkii. Haddana marka waxaa kaloo jirto, waa la isqabqabsaday. Isqabqabsiga intuu ka socdaa, dadka qaarkood ay kambaniyada qaarkood waxay ahaayeen just magacooda la isticmaalayay alaabta individual ama shaqsi ahaan ama qof qof ahaan ama like kambaniyo yaryariis ah ayay u keenayeen. Lacagtani 166 bilyanka ah waxay ku dhacaysaa ama apply gareynaya dadka kambaniyada waaweynaay oo shipmentiga uu kusoo dhacay. Ma ahan dadka hoos joogay oo alaabta lahaay oo alaabta magaca like kambaniga magaciisa le lagu soo qaadaya ma aha. Dadkaasi ayaa waxaa loo ogolaaday lacagtan, laakiin hadda waxaa soo baxayso dadkaasi inay kusii charge gareyn jireen ama ay kasii qaadi jireen lacagta canshuurta ayaga la saaray dadka shakhsiyaadka ah ee alaabta usoo degaysa ama dadka shakhsiyaaga ah ee alaabta ku socotay. Kambaniga magacooda weynaa la isticmaalaya dad, laakiin oo personal ama qof shaqsi shaqsi ah ayaa alaabtaas u socotay. Alaabta waxay ka dalbanayaan China oo kale, alaab ka dalbanayaan magaca shipmentiga weynka soo qaadayo. Dan qofkii hadda dadkii ayaga personalki ahaay ama shakhsiyaadkii ahaay ayaa waxay leeyihiin lacagtan badan ee kambaniyada la siinayo annaga waana lagu charge gareeya, lacagteenaan rabnaa. Soo meeshaasna waxaa taagan ishor istaagaa jiro. Haddii iyaga ay apply gareeyaan ama canshuurtan ama lacagtaas loo soo celinayo 160 bilyanka ah ay dadka kambaniyadaasi ay qanaan, dadka ku hoos noolaa ama alaabaha ay u imaaneysay ayagana sidoo kale lacagta way rabaan. Dalka Maraykanka wuxuu noqoni doonaa lacagtaasi lacag dowlad ay celiso tii ugu badneed ayay noqon doontaa oo dadka la siiya. Waxay noqon doontaa lacag dowlad ka soo baxda accountigeeda oo ku dhacdo baalkale ayay noqon doontaa. Ninkani dalkani meel fog ayuu la tagay. Ilaahay diinta, madaxweynahan Donald Trump waaba ninkani nin cabtoy miya cabtoy waaba ka shaki.